Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 9-ka bisha 11aad 2024-ta, maalinimo Sabti ah, barnaamijka xalqadiisii 539aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abukar.
Waay.
Waa hagaag, maxaad inoo haysaa marka ugu horeysa? Xayeysiis.
Waxaa inoo haya xayeysiintii Turkiga ee ilkaha ee Vera. Kusoo dhawaada.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Waaya.
Waaya, waxaan la raacinayaa eedhi ama xayeysiis kooban oo ku saabsan Gargaar Clinic la yidhaha Gargaar, oo dad badan oo Soomaalida ay yaqaanaan. Waxay aad ugu yaqaanaan Dr Maxamuud Daahir Afqarshe. Adresska telefoonada halkaas inagu qori doonaa. Waxa weeye, wuxuu ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed in ay ka caawin doonaan arrimaha caafimaadka. Dhakhaatiir kala duwan oo dalal kala duwan ayaa ka shaqeeya. Muddo 15 sano ah ayuu markaa u khidmeynayay ummadda, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Waa dhakhtar iyo ama clinic ama rug caafimaad oo dadku ay aad ugu kalsoon yihiin. Marka ciyaalka ama caruurta, dadka waaweyn, dhammaantood wuxuu siinayaa talooyin iyo caafimaad labadaba, in dawooyin loo qoro. Shaybaar ama lab bay leeyihiin lagu baarayo dhiigagii wixii oo dhan. Wax alla wixii khidmada ee rug caafimaad ay leedahay ayuu leeyahay. Adresska iyo telefoonka lagala xidhiidhiyo ballamaha lagu samaysanayo labadaaba kor baynu ugu qoraynaa, laakiin ha moogaanina dadka gobolkan degan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Wuxuu ku yaalaa inta badan oo dadku yaqaana jidkan la yidhaahdo Franklin iyo 27, meeshay iska gooyaan. Marka nambarkan halkan baynu ugu qori doonaa, ha moogaanina. Taasina waa taa. Qodobo badan baynu, Yaasinu, intii aynu ka gaadhno Aan sheegi doonaa.
aan sheegi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa sababta ciidamadii Soomaalida intii dowladda Xasan Sheekh ay jirtay saraakiishii way wada dhintay badankoodii, waa la laayay.
Bisinki budahay.
Dagaalada Al-Shabaab, xabadda Al-Shabaabku sarkaalkunba eegataa.
Qof kale kuma dhacdo.
Qof kale kuma dhacdo. Intii dagaal laga qayb galay oo dhan waxaa la dhameeyey saraakiishii.
Waa gar.
Markaa sababtii baan ka dabata, waxaan sidhi, nuuc xabaddu maxay sarkaalka u doonaysaa?
Waa su-aal meesha taalo.
Ha, ila in la eego saraakiishu maxay u dhimanayaan. Saraakiishu shiish gooniya ma hayste siday ku yimaadeen ayaa khaldanba. Marka gaab baa u dhexayn jiray askariga iyo sarkaalka.
Si fiican.
Sarkaalku academic buu had iyo jeer ahaan jiray, nin kuliyadda soo mara ciidanka, tababar fiican leh, aqoon fiican leh, hogaamin ciidan markaa yeesha.
Si fiican.
Tii baa isbedeshay. Wiil 3 bilood joogay in baa gaashaan lagu taliya iminka.
Iskool ma kusoo bixin ba adiga?
Iskool ma soo bixin.
Academic soo marin.
Dabeetana ciidan dhan ayaa la odhanaya hogaami. Subaxii hore isagoon kicinba hurdadii ayaa Shabaab qabanaysa, madaxay kaga dhufanaya.
Baab lahayaab.
Waa la yaaba. Mid isagiiba ciidankii marka laysgalo isagiiba cararayaba.
Asaa orod bilaabaya.
Isaga orodka bilaabaya.
War meesha naga wado.
Markaasuu ciidankii jibinaya. Marka waxaan in yar dul mari doonaa dallacaadaas Degdega ah.
degdeg.
Sanadkan qura Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dallacsiiyey 1780
Saraakiil ah.
Askara ciidanka militariga.
Waa gar.
Ciidanka 1780 waa ciidamadii oo dhan. 470 ka mid ah waa militariga haddaynu ka sheekeynayno.
Laga qabta, laga qabanayo.
Qolada la qaban ama dhimanaya. 700 oo la dalacsiiyey waa nabad sugid. 600 oo ka midina waa ciidanka booliska.
Waa gartay.
Dee marka 1780 sanadkan qurweya 2024 ayaa intaa la dalacsiiyey.
Waa gartay.
Sanadkii horena ka daran.
Si fiican, waqti badan.
Ka soo socdana ka daran. Marka ciidankii baa wada sarkaal.
Maalin koo baxayna kama sii daran.
Ciidanka wada sarkaala. Oo inaga xitaa ka hadlayna mar wiil aynu sheekadii soo qaadanay oo South Africa ka yimi.
Si fiican.
Oo isagu gaashaankiisa watayba. Isagana waan ka hadalnay.
Hawshiisa gacanta ku watay.
Hawshiisa gacanta ku watay.
Wixiis baa gatay miya?
Marka horena inaga u sheegnay wiil Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay kuu riyahay isagoo South Africa ka yimi.
Ha, ganacsan iska haya.
Booliska laga dhigo oo gaashaankiisa isagaa watayba.
Macnaha lee magacaa la isku reebay bis. Maan wixiisa hore u soo gatay.
Ha, hore u soo gatay. Horena shaqadiisa ka galay.
Waa gartay.
Dee waa gaashaanlaha imika South Africa ganacsiga iska joogay. Markuu dagaalka galo meelihii khatarta ahaa soo madaxa kaga dhufan maayaan.
Caadi loo qabanaa be.
Waaye. Gabdho waa inaga ka sheekeynay muddo dheer ciidanka ahaa oo dagaalamayay oo halgamayaal ahaa oo aan xidig la siin.
Si fiican. Si fiican. Oo weli dab la marayo.
Oo weli dab la maraya.
Si fiican.
Marka bahashii baa dad lagu tuurtuuraya gaara. Ciidankii iyagaa jebinaya.
Waa gartay.
Ciidanka waxaa doonaya saraakiishii inay sidaan kuu sheegay ay kulliyad galaan, aqoon leeyihiin, muddo soo joogaan, sidii ciidamadu ay ahaan jireen oo Ay soo qalin jebiyaan.
Ay soo qalin jebiyaan.
Marka dhibaatadaasu waa dhibaato Madaxweyne Xasan Sheikh u raacda waxan kale ee dee lagu haysta ee dhul iyo boob iyo howlaha ku saabsan. Waxaanu ka hadalnay dhul badan oo dadka laga qaaday, cagaf la marinayo, masaajid la duminayo, la leeyahay Madaxweyne baa iibsaday iskoolaadkii, hantidii dadweynaha oo la leeyahay ka baxa, waa hantidii Dowladde.
Si fiican. Waa sax. Iskoolaadkii. Dowladde.
Oo haddana markii laga qaado meeshii Ay dad kale soo gelayaan.
dad kale soo galayaan.
Kuwa iyo kuwan maxay kula duwan yihiin?
Waxba.
Waa fahamsan ma? Mashruuc kaloo iminka ah dadka Jarmalka jooga waa in la soo guro ay noo yimaadaan oo isna lacag laga samaynayo. Oo adiga arkayay.
Si fiican.
Waxaas oo dhan madaxweyne waxay ka dhigan dadkii confuse. Madaxweyne horta ma caafimaad qabaa mise waa xagga maskaxda? Marba meel waa kan isku qaaday baa leeyahay.
Habeen meel hooyanay.
Tii ugu darrada waxa weeye mid mar dhoweedii soo gaadhay oo aan faahfaahinteeda toddobaadka dambe aan kusoo dari doonaa. Magaalada Cadan la yidhaahdo ee Waddanka Yemen oo inagu aynu ciraq ku leenahay ama aynu in badan oo inaga midi ka soo jeedno Oo anigu aan ka mid ahay dadka reer Cadmeedka la yidhaaho ayaa jaaliyad baa dhisnayd Soomaalidu ay leedahay.
Yemen. Si fiican. Si fiican ay ku nool yihiin hadda. Si fiican.
Anigu waan ugu tegey. Jaaliyadda waxaa la dhisay 1921-kii.
Ma jaaliyadda ma guriya mise meel?
Guri dhismaa oo communityga Soomaalida ay ku shiraan oo xafiisya leh oo fadhi leh oo dowladdu ay ictiraafsan tahay oo waraaqaha aad ka soo qaadanaysid oo dowladdu la tegaysid.
Guri jaaliyaddu ay leedahay.
Guri markaan leenahay guri laba qolo maaha.
Si fiican.
Oo guri weyn.
Waa gartay.
Soomaalida ayaa gacanteeda ku dhisatay.
Waa sax.
Sharci buu ku dhisay. Waayahay, ilaa Ingiriiskii ilaa hadda uu shaqaynayay.
Kow.
Toddobaadkan ayaa qunsuliyad baynu ku lahayn Cadan.
Si fiican.
Magaalada Cadan la yidhahdo.
Si fiican.
Qunsuliyaddaas qunsul baa iman jiray. Sancana waxaa jooga safiir.
Safiir.
Waayahay, qunsuliyaddii ninka qunsulka ah ayaa Xasan wuxuu soo magacaabay nin Carab ah.
Kow.
Waa Carab.
Nin Carab aan Soomaali ahayn.
Aan Soomaali ahayn.
Maxaa noogu jira anaga Carab?
Ayeydii baa Soomaaliya buu leeyahay.
Ayeeyada Soomaali taa ida Soomaali ahayd.
Ha.
Ada Soomaali matid.
Ninkii Yaafici meesha la ka soo jeedaa.
Si fiican.
Sawta askar buu hore ka soo kaxaystay, qafil weyn ayuu ku dhejistay. Gurigii buu ka shaqadii ugu horreysay qabto gurigii buu ka bilaabay.
Inuu xiraba guriga.
Inuu xidhaba. Xidhid kale ma hadii waa la iibinaya markaa.
Ha. Xarashka lagu daraa.
Ha, wuxuuna ku yaallaa gurigaas meel istiraatiiji ah.
Wado fiican.
Ha.
Iyo xaafad fiican.
Gurigu dhismihiisu iyo weynidiisu qiimo weyn ma leh. Waxaa qiimo leh meesha uu ku yaallo.
Deegaanka, bii'ada.
Locationka. Marka safaarado horena waa kuwii la soo iibiyey.
Si fiican.
Laakiin tan dowladda ma leh. Dowladdii Soomaaliya ma ma dhisin, dad baa dhistay.
Tan shacabka Waa sax.
Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa Soomaaliya soo food saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dalbaday dadka Jarmalka jooga. Haddana waxaan dhegeysanayay isaga oo leh dhammaan adduunyada Intaa lagu soo ururaa.
Ha, dadka jooga dhan. Hala soo noqdo.
Ha. Marka Muqdisho oo aan nabadgelyadeeda sugnayn marka la keeno dadka qurbaha oo kala barwaalan yihiin laftooda, ya Maxaa dhici kara?
Maxaa dhici kara?
Gaangisa ka bilaabma meesha.
Gaangiskii ugu xumaa ayaa bilaabmaya.
Waaya.
Marka fikir uu dad la wadaagay maaha madaxweynuhu.
Waa gartay.
Waa fikir uu keligiis ka wato markuu diyaaradda saaran yahay. Uu leeyahay haddaad Jarmalka ka degtid Ya gaalkunba iska odhanaya uun dad badan oo idinkaaba meesha naga degan.
Waa lagu soo celin.
Ha may wala baahno buu leeyahay.
Noo soo celi.
Noo lacagee.
Hadda safaaraddii Jarmalka ee magaalada Bonn ku taala, Cali, naftigeeda waa la isku haystaa.
Waay.
Oo Jarmalkii hore.
Waay.
Oo waxay ku jirtaa suuqa, ku jirtaa iib.
Gurigaa la isku haystaa.
Guriga la isku haystaa.
Waay.
Dowladda Soomaaliya way beec gelisay, maaragtay, hadda suuqa ku jira in la gado. Adiga dhowr iyo 150 milyan oo euro wax camal in lagu rabo umalaynaa. Ma fahamtay? Marka safaaradii adduunka waa la wada gadooyaa si Rome inay ka badbaadaan ka baqaa bas.
Marka madaxweynuhu xaguu u socdaa? Soo cajiib maaha?
Maxaa cunaa le waay?
Iminka inagu qabyaalad kamayna hadlin. Kamana hadlayno.
Si fiican.
Reerana nin baynu ka hadlaynaa.
Sax.
Ninna ummad kasta uu ku jira dee, nin qalloocan, nin madax adag, nin dhib badan, ninkan macalinka weyne, nin aad u dhib badan weyne.
Si fiican. Ha, waa rabshi badan yahay.
Haddaad tiraha idaacad furba, dumar baa qaylinaya, ooyaya, waxaad soconaysaa marka qaarkood nin ximaayo isagoo haddana maanta nin weyn oo da' ah ayaad arkaysaa iyadoo la leeyahay guri buu qolo ku haystaa, masaajidka wanaga keenay isagoo la duminaya.
Si fiican.
Oo munaaradii Ha, marka dalku ma wuxuu marayaa 1991 xilligii warlordska ay samaysamayeen ee guryaha la qabsanayay ee jawooyinka la qabsanayay ya.
Munaaradii dhulka la dhigayo. Si fiican.
Midda labaad, ninkan Xasan Sheekh guryaha miyaa lagu sexray dhulka?
Dhul iyo hanti unbaa lagu sixrin kasit.
Dhul iyo hanti un. Marka intaas horta la kala maraya. Jubbaland, Axmed Madoobe waa tii aynu nidhi 30 baa laga xanibay.
Si fiican, xildhibaanada.
Tahriib bay ku tageen meeshii.
Waa dhunteen.
Xildhibaanadii intii tegi lahayd waa tagtay. Markay meeshii tageen waa la shiray. Durbo wuxuu sameeyey guddidii doorashooyinka.
Kow.
Doorashadaasaan ku xasuustay intaan barnaamijka ku jirno wanagii saadaal badan saadaalinay. Maanta waxaynu saadaalin doonaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro kumaa guuleysan doona markaynu qaybahan ka baxdo.
Waa garta. Waa su-aal.
Marka guddidii doorashooyinka sameeyey Axmed Madoobe doorashadiisii sidiiba u wadanaya. Wanagii toddobaadkii dhawadi Yaasiin oo saarnay Xamse Barre ama Xamse Cabdi Barre oo leh isagoo Jubbaland jooga oo leh annaga nalama soo faragelin karo, annagaa u madax bannaan.
Fiican. Ma aragtay. Waxba kama jiraan. Si fiican.
Haddana isagii oo leh dowladda federaalka ah waa inay u madax bannaanaato. Xasan Shiikh oo leh Jubbaland laguma faragelin karo ninka la yidhaahdo Farmaajo, adiguna ma dooran karti, iyagaa xaq u leh.
Ninkan.
Iminkana wuxuu leeyahay annagaa xaq u leh. Wixii baa saas ku ah.
Marka intee lagu raaca marka, walaalo?
Laakiin Xasan wuxuu ku fiican yahay, madaxweynayaasha kaga fiican yahay, isma dhegeysto isagu.
Saacadda iskugu filan.
Ma akhriyo wax wuxuu shalay yidhi, wuxuu maanta yidhi labadaba.
Waa ka warhayo.
Dib uma furto. Farmaajo iyo kuwii ka horreeyey wasiir dhegeysan jireen.
Niyo shala saan dhahday, maanta ceeb kugu taal.
Maanta shalay wanaga saan nidhe, maanta aynu ka yar leexino.
Baasha.
Run iyo been waxay doonaysaa noqoto. Iminka marka Jubbaland dhowaan waxaa la magacaabay wiil ciidanka lugta aynu ka sheekeynay oo dhalinyaro ah.
Si fiican. Ninkaas muxuu ahaa?
Oo isaguna meelaha cas yihiin, Khaalid.
Ninkaas ma taqaanaa?
Ninkaasi maalinta hore ka sheekeynay inaanu isaga laftiisu inuu ka yimid Al-Itixaad, DDS, Cabdi Iley la soo shaqeeyey, ka xanaaqay, Nairobi tegey, Axmed Madoobe haddana la shaqeeyey, haddana ka tegey, Mahad Salaadna aakhirkii uu keenay.
Nin fara badan oo ah ninkaasi, nin sahlan ma ahayn.
Nin sahlan ma ahayn. Xasan reer Macalin Quwaaxan ma kala yaqiiqaanee, talow yaa u keenay ninkan?
Yaa u soo helay?
Muxuuse doonaya Madaxweyne Xasan Sheikh? Waxyaabuu caan ku yahay waxaa ka mid ah meeshii ay wax kaga furan yihiinba wuxuu jecel yahay inuu wax ku gufeeyo. Gufeynta ma taqaanaa?
Wax iska geliyo.
Meel goda markaad aad wax ku awdid.
Wax ku cub. Owd idiga ooda dhahday, anaga cubaa dhahnaa.
Cubbaa tiraan. Waaye, war af Soomaaliganu kala baranaynaba. Wuxuu ku gufeeyey oo ama uu ku cabeeyey laba nin baynu tusaale soo qaadan doonaa. Asad Diano.
Kow, oo Deni ku xumeynaya.
Wanaag iyo asxaan iyo jacayl Asad uma keenin. Deni buu ku xumeynayay.
Si fiican.
Dadku in intaana fahmaan. Asad ka hadli mayno, shaqadaa ma qaban karaa iyo garbuhu ma cas yihiin, taas waa sheeko kale.
Waa sax.
Kulliyad miyuu ka soo baxay, muxuu hore soo qabtay, backgroundkiisi waa sheeko gooniya taas. Laakiin Asad wuxuu ku gufeynayey Siciid Deni iskaga celinayay.
Siciid Deni.
Iminkana wuxuu keenay mid ciidanka lugta ah oo Axmed Madoobe iskaga gufeynayo.
Axmed Axmed ka soo xanaaq.
Dabcan Xamsaa keenaya. Waa nin kule isagu dareer Macalin Quwaax ma yaqaano. Qaybo ka mida markuu eegay Axmed Madoobe in dowladda Kenya ay gacan siiso beeshiisa la yidhaahdo reer Cabdulle ay maamulka u badan yihiin, oo Xamse uu ka mid yahay, oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay, oo kuwo kale ka mid yihiin, ayuu wuxuu damcay sheekada Soomaalida Qabiil baa qabiil kale laga hor keenaa, ama jilib ayaa Jilib kale laga hor keenaa, ama qoys ayaa qoys laga hor keenaa, ama aniga iyo walaalahay ayaa laba bahood laga dhigaya.
kale. Ayaa qoys laga- Waa la isku diraa.
Markaasaa la odhanaya bah Faadimo iyo bah Caasho. Bah Caasho aynu shaqooyinka siino si bah Faadimo ay u cadhoodaan. Waa dagaalada Soomaaliya ka socda.
Si fiican.
Okay, Talamoge ayaa la yidhahdaa ninkan jilibkiisa.
Talamoge Xamse.
Ha, maya, yarkan la keenay. Talamoge waxa weeye, haddii aan qof kaaga sheego beeshaas, ninkii la odhan jiray Gandhi
Ha, Maxamed Cabdigani.
Ee ahaa Jubbaland.
Maxamed Cabdigandi.
Ha, professorkii bixiyeyba maxay ahayd?
Oo Faransa ku dhimanaya.
France ku dhimanayay. Reerkiisa weeye. Waaya, reerkan maxaa laga rabaa Talamoge leeyahay marka? Kenya dadka wax ka ah ayaa jilibkan u badan yahay.
Talamoga.
Talamogo. Aadan Barre Ducaalaa ka mid a.
Ducaale. Iyo Faarax Macalinkani.
Kuwo kale, Faarax Macalbe waa gaar. Kuwo kale oo dowladda Kenya ka mid ah, ama ciidan ha ahaadaan ama meelo badan, adigu daldaloolooyinka ama meelaha U dhuun daloola Kenya waa reerkaas.
Ugu awoodda badan.
Reerkii baa loo fikiray iyaga marka aynu soo dhaweyno, Cabdullahan ina weerariyena Aynu fogeyno.
Aan dordino.
Kuwan maxaynu soo dhaweysanaynaa? Dhinaca maamulka Kenya naga caawinayaan.
Ha, xagga kasoo geli doona.
Ha, ganacsatadooda, saraakiishooda, madaxdooda waa inaynu aad madaxa saarnaa si Axmed Madoobe loo tajagareeyo.
Aa soo dhaweysana. Ninkaan
Kenya haddii raggaas ay markaasi ka agdhowaa ay u tagaan, wax weyn baa loo ogolaanaya. Ninkana naga qabtan baynu leenahay.
Marba aada ducaada, mar ducaada gacanta lagu soo qabsado, lasoo dhaweysto. Dee inta kale noo dhamaatay, sababtaa wasiirka shaandhiga Kenya saay.
Waka.
Ciidankaa saa xukumoy.
Weli wasiirkan quna maahe, jagooyin badan bay leeyihin nimankaas.
Si fiican, ha.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu kaloo ka dacweeyey Axmed Madoobe, ila iska dacwad bay noqonaysaa, in doorashooyinka ay u ogolaadaan in dowladda federaalku ay u qabato iyaga Imaaraadka Carabta.
Nabad sugidda ayaga haystaan. Axmedow aaday.
Maya, madaxweynaha ayaa la hadlay in Axmed Madoobe ay la hadlaan oo yidhahdaan u ogolo dowladda federaalka Inay qabato.
Inay qabato.
Marka wax dhibaato kale ah xalka meesha laga raadinayo. Carab baynu u tegin, waxaan leenahay Cali oo Soomaaliya naga qabo ayaad leedahay adiga.
Waranaan kula hadli karaa Cali, maxaa adiga?
Kenya u tegaysa, waxaad leedahay Kenya wax walbood in ogol lahaya Cali naga qabta oo wuxuu sheega.
Aniga waxaan rabaa haddaan kaana dhici waayo ama aan kuu sheegi waayo ama waddada saxda aan kuu sheegi weyno, dee Cali waa dhibaato inteeda leeg.
Waka marka Xasan taatikadu isticmaalaya waa taatiko
International eh.
Qabyaaladeed oo reeraha ay isqabtaan dhinaca kale uu ka soo jeensanayo. Iminka labadaa jago ee ciidamada ahba
Wuxuu siiyey ku-xumeen.
Midna waa booliskii, midna waa ciidankii lugta.
Si fiican.
Laba ninoo ku xumayna markaynu keenno oo nidhaahno Etoobiya nala dagaalameysa, la dagaalama, soo sidaa kuu sheegayey madaxa laga wada toogan maayo.
Waa laga qabanaabe.
Ha, waa la qabanaya weliba.
Dhab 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 dhab, 5000 oo askari oo Soomaaliya la qabtaa laleeyahay.
Marka looma danaynayo ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed lama qadarinayo, laakiin waxaa la qadarinayaa danta interestiga qofka.
Si fiican.
Waayahay, intaasaynu kaga gudbi doonaa. Dowladda Maraykanka ayaa maanacday ama mamnuucday shirkad ama shirkadda beeyada iyo xabagta udgoon samaysa ama keenta wadankan Maraykanka ee la yidhaahdo Asli Maydi. Somaliland baa laga keenay.
Waaya, luubaanta u fahmay.
Waa lubaantaasun, beeyada, xabagta, waxaasoo
Xabagta iyo carab udgoon markaa dhahday calishan waa luubaanta.
Xabagta udgoon, inaguna udgoonka iyaga laftooda kiniisadaha Ayay geystaan.
ayay geystaan. Waa sax.
Oo arrin hadda ka hadli mayne, Nebi Ciise calayhi salaam ku xidhan oo iyagu aaminsan yihiin udgoonkaasi baa jira. Qalabkan waxaan kalena beeyaduna waxyaalo kale ka samaystaan. Marka Iowa statekan la yidhahdo ayaa aad u isticmaala.
Stateka Iowa, ha.
Somaliland bay ka soo qaadan jireen muddo. Way mamnuuceen.
Diideen.
Wixii yimin waa lala wareegaya bay dhahan.
Waxaad yimaada loo
Hadday soo gasho waa lala wareegaya.
Dowladda qaadanaysa.
Waa maxay talo sababta? Baaritaan 2 sannadood socday ayaan baarina bay yidhahan shirkadan oo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo area ka shaqaysay Burco siday u shaqayso, waxaan ay noo keenaysa ma xaaraan bay ku keentaa, miyay soo xadaan?
Mise miyay soo xoogaan?
Miyay soo xoogaan? Wixii baan baaritaan ku sameynay bay yidhahan. Badeecadaha Maraykan la keenayo waxay doonaysa ha noqoto, haddii uu ku jiro badeecadda xoog in lagu keenay ama qasab in lagu keenay ama shaqaale ciyaal laga dhigay ama abuse.
Xeerka Maraykanka wuxuu dhigayaa mamnuuc inuu yahay.
Aan la isticmaali karin.
Lama keeni karaba. 2 sannadood ayaanu baaritaan ku jirnay bay idhahdeen. Yaa baaritaanka soo sameeyey? Ma dooni hadda inaan sheego, laakiin hay-adaha caadiga ah ayaa had iyo jeer loo dirsadaa basaasnimada.
Ha, soo ogaada la yidhaha warbixinteeda.
Hay-ad ka tirsan Maraykan oo shaqo kala haysa ayaa loo dirsaday sahankaas. Baaritaankii ay keentayna waa lagu qancay. Maxay soo saareen? Waxay idhaaheen shaqaalaha waa shaqaale qasab Lagu keena meesha.
lagu keeno meesha.
Inanka meesha haysta isagana waan eegi doonaa meesha uu hadda iyo magaciisiiba. Shaqaalaha saasaa lagu keenaa. Waxaa jirta bay dhahaan khiyaano, waa la khiyaameeyaa. Gacanka hadal shaqaalaha feer baad iska dhufanaysa.
Dhash. Inna lillahi.
Waa la cabsi geliyey. Dad madax bannaanba maaha. Marka hab addoonsi ayaa ay ku jiraan.
Ha, ayay ku jiraan. Waa gartay.
Hab addoonsi Ayay ku jiraan.
ayay ku jiraan.
Cabsigelin xoog leh, hanjabaad loogu hanjabayo in shaqada laga eriyo haddii aanu saa samayn.
Problemka ku badan.
Ha, iyo jeegga lacagta oo ama lacagta dee kaashta Oo lagu dhibo, bisha nagu lahaw, tii labaad yeelo, hadduu diido shaqada ka bax, waa abuse.
lagu dhibo. Waa sax.
Intaasoo dhan ayaa lagu hayaa bay idhaaheen. Waayahay, waxay idhaaheen baaritaanka waxaa noo soo baxay mushaahar yari baa iyaduna jirta.
Lacagtaan bixino lama gaarto.
oo qofkii La baqsayo. Ya wax yar Oo nafka baxa baa le ku shaqeeya.
uma la siinaa.
Waayahay, in sorry, waxaa kaloo iyaduna jirta, Yaasiinow, dadka aynu ka hadlayno shaqaalaha, in shaqaalaha in lagu shaqeeyo xaalado adag oo caafimaad darro keeni karta. Bahashan beeyadan iyo fooxa iyo marka la kala saarsaarayo dadku maas baa loo baahan inay gashadaan.
Si fiican.
Marka meelo oxygen ba aana ka jirin Ayaa la gelinaya.
ayaa lagu elgelinaa.
Buuro halisa meelaha bahalkan laga qodo waa geed laalaada.
Oo buur kala laada.
Oo buurka laalaada.
Hadduu dhinto, hadduu ku jabo, hadduu problem ku gaaro.
Ha, mala insurance. Hadday jabaan, hadday wax noqdaan. Waayahay, ninka maamulayaa bay yidhaaheen waa hogaamiye siyaasadeed oo awood badan oo dumar badanna ay ku eedeeyeen inuu faraxumeeyey.
Abuse.
Ma inuu faraxumeeyeyba. Ya.
Wareer waaye markee.
Faraxumayn. Haddii Ilaahay kuu royay tataabasho. Waxaa inankaa marka ay ku magacaabeen Maraykanku, waxaa la yidhaha magaciisa Barkhad Xasan bay yidhahdeen.
Barqaxsan la yidhaha.
Ha. Barkhad baa marka lagu eedeynaya, laakiin caddayn may keen ay leeyihiin gabadhaasuu kufsaday iyo laba kiis bay ahaayeen iyo shan kiis bay ahaayeen male.
Laakiin kufsiyo sheegtay.
Laakiin waxay sheegay in la xoogo oo uu faraxumeeyey Dumar badan.
dumarka meesha jooga.
Mushaharku cadaalad maaha bay yidhahdeen.
Waa nin kala jeclaysi.
Labadan qofoo geed laan wada fuushan ayaa kana mushaar fiican la siinaya, Kana mushaar yar la siinaya.
kana mushaar yar qaadan. Wareer ahaa.
Waxay yidhaahdeen mushaharka laguma bixiyo on time.
Waqtigiis.
Waqtigiisa. 30-ka bisha oo jeegaagu iman lahaa cidi kula hadli mayso. Bisha dambe 30-keeda ayaad kii hore baryaysaa weli.
Inna lillahi.
Marka waxa sidaa ku yimid ma rabna anagu.
Haysta wiciin.
Haysta wixin. Shirkadda arrintaasi way ku fadhiisanaysaa badeecaddeedii.
Oo socon mayso.
Socon mayso. Intaasna waa intaa. Waayahay, arrimahaas oo dhan ayaa ka jira oo dowladda Maraykanka markaasi ay joojisay.
Waa garta.
Intaynaan u gelin Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro naga sugaysa.
Si fiican.
Yaa guulaysanaya?
Saadaalinteeda.
Saadaalinteedii. Waxaynu raacinaynaa dhalinyarada soo golowga ah ee dadka qaarna ay yidhaahdaan soo booday. Waa tii warar iyo walaac Uu bilaabmay.
u bilaabmay. Si fiican.
Waxaan doonayaa markaan ku dadaalaya weliba in wax alla wixii wanaaga ama bushaaro ah ee meel ka soo bidhaama inaan u gudbiyo.
Si fiican.
Anoo doonaya niyaddooda inaan farxad geliyo, inay nabad ku seexdaan, inay nabad ku soo toosaan. Marka bidhaantaas bidhaantaba ee rajada ahba ilaa intay ka gaadhayaan mid rasmi oo Degenaansho helayaan.
Degenaansho leh.
Bidhaanta ugu horeysa waxa wey iminka governorka gobolkan oo u ordayay madaxweyne ku-xigeen inuu noqdo Oo Kamala Harris ninkii U tartamaya ah ayaa hadlay.
Walz. madaxweyne ku-xigeen u ahay. Kow.
Cad ciyaalka laga taabtay buu yidhi.
Waa qayli.
Af Ingiriiska markaan af Soomaaliga u bedelo, saasay noqonaysaa.
Waaya.
Car ciyaalka balaa laga taabto.
Waa loo diraani.
Ya.
Danaana helen qof danaa sheegay.
Way joogayaan, waana shaqaysanayaan, ya. Cid taaban kartana male inta sharci helayaan.
Waayahay.
Marka ciyaalka soo booday oo dhan, horta bushaarada waa inay iga aqbalaan.
Warkaas waa maqlusin maano.
Cid idin taaban karta ama idin iman karto intay idin raafto markaba iska ka guri karta ma jirto.
Sababto wax walba sharci waaye. Gobolkana xaq uu leeyahay.
Gobol waliba. Miyaadan ogeyn in gobolkan hadda ka hor loo diiday madaxweyne Donald Trump inuu airport ka soo dego?
inuu yimaado Kama soo degi kartid la yidhi.
Kama soo degi kartid baa la yidhi. Doorashantii ka horreysay isagoo ololeynaya ma iman kartid baa la yidhi.
Soco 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 la yidhi.
Miyaadan ogeyn ninka maayarka ka ah, ii sheeg, London ee Bakistaaniga ah, Hebel Khan maaqa wax la yidhaha?
Ha, si fiican.
Ninka odaga ah, wax kastaba ha loogu yeedhay, ayaa waxaa caayay Donald Trump oo madaxweynaha. Wuxuu yidhi, Ingiriisku maxay argagixiso la dagaalamaan? Argagixisa Maayar u ah.
Maama shabe.
Ninkaasuu sheegaya.
Si fiican.
That means waa nin muslima dee.
Si fiican, ha.
Nin muslim oo argagixisa buu leeyahay. Ninkii baa xanaaqay. Wuxuu ka mamnuucay Donald Trump in London uu maayar ka yahay ninkaasi aanu cag soo dhigi karin.
Uu kusoo degto.
3 bilood kamay soo wareegin markii shir caalami ah oo wadamada weliba hantida iyo dhaqaalaha leh ee qaniga ay shirayeen London.
La iskugu yimaado. G20. G20.
Ha. Dabeetana odaygii diyaaraddiisii buu iska biyeystay.
Tagi.
Ha, may, waa lala hadlo hawada, ma soo fadhiisan kartid.
Dego.
Ha, haddaad soo fadhiisatid adoo madaxweynahaba xabsi baad gelaysaa.
Way xirmaysaa, ogow.
Ha, warba duqa Bakistaaniga la hadla buu ku hashay, duqa Bakistaaniga.
Ma jirto.
Tuulo London u dhow ya ayuu ka soo galay Zoo.
Dhulka. Zoom.
Ha, zoomki.
Xagoo fadhiistay.
Ya.
Banaanka fadhiistay.
Xagga intuu fadhiistay ayuu yidhaa, bal zoomkaa qura hala ogolaado.
hala Waayahay.
Ha. Zoomkii laga arkayay ayuu shirkaa ku dhamaystay adugu.
Waana soo naqiyay.
Markaasuu ogaaday powerka uu leeyahay duq magaalo.
Si fiican.
Marka gobolba Maraykanka sharci gooniya buu leeyahay.
Iyo xaq.
Iyo xaq.
Si fiican.
Iminka askarigu hadduu tigidh ku siinayo ganaax gaariga, ganaax buu kuu qorayaa. Bil gudaheed baad ku bixinaysaa.
Si fiican.
Gurigaagaa tegaysaa, kofi wixii baad madax xanuunka baad iska saaraysaa, aroortii baad tegaysaa, wiigi dambe baad tegaysaa, xilligaa doonaysaa.
Ama maxkamadda qabsanaysaa markaas adiga ku taala.
Ama maxkamad baad qabsanaysaa, waad ka doonaysaa. Wisconsin cash weeye.
Farsar.
Askarigu markuu ku qabto, haddaad khalad samaysid, kaama yeelayo wiigi dambe bixinayo tigidhka hoo, waa tigidhkii hoo, waa give and take. Ken baasha.
Kaarka saar le waay.
Kaar saar le.
Waa wataa kii maaragtay cash out lacagta. Waayahay.
Marka gobol wali wuxuu xaq u leeyahay. Governorkiisa madaxweynaha ka almuhim.
Ash maxuu ah?
Siciid Cabdilaahi Deni soo Puntland kama aha Madaxweyne ama governor badhe, Axmed Madoobe, Qoorqoor, kulli waa inay sharciyadooda kala duwanaadaan.
madaxweyne. Si fiican, ha.
Marka ninka la yidhaha Deni soo ma odhan karo iminka lafteeda Xasan Sheikh ma iman karo Puntland?
Waa dhihi kariya.
Marka dad baa xanaaqaya odhanaya, miyaanu madaxweynihiisi ahayn? Maya, gobolkiisiibuu duway, waa federaalka Maraykanka.
Federaalka madaxweyne ka tahay, laakiin ka madaxweyne kama.
Marka dhalinyarada intaasaan ku dhaafaynaa. Governorka ayaa hawshiina qaabilsan oo weliba u dhaarsan ninka la yidhaahdo Trump oo ka badiyey.
Trump. Waa gartay.
Wixii ka soo kordha marba waynu usoo gudbin doonaa. Waryaasiin, arrin adag baynu ka hadlaynaa oo ah madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland ee hadda, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo tartamaya oo isaguna xisbiga Wadani murashax u ah. Tolow.
Hal xisbi ma ahan, waxaa sii tiyaakha. Laba qabiilaa tartamayso.
Ya.
Saddex qabiil oo dhinac iyo hal qabiil oo dhinac waa hadda.
Saasaad u aragta adigu?
Saasay noqota baasha.
Uniyo ila maqla dee reer Reer Somaliland haddii nala qabiil baa tartamayo.
Reer hebel, reer hebel, reer hebel baasha. Dee saasay noqota.
Waaye. Marka ugu horeysa xisbiya ku bilaabmayaan. Xisbiyadu magacyo sharciya oo qaran bay leeyihiin.
Si fiican.
Maadaama dadkeenu aanay bisleen doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo xisbi aqoonin, reer hebel bay yaqaanaan.
Waxaa lagu adeegto.
Markaa tollaayey reer hebelow, maanta inoo soo kaca, habaryar baanu idiin nahay, eedaad noo tihi, waxaas waa wax iska
Fataluge.
Wax ha meesha iska jira weeye. Lama dafiri karo. Yeelkeeda ama qabiil ha lagu tartamo ama xisbi ha lagu tartamee, tartan doorasho oo aada loo eegaya baa jirta. Xasaasi buu marayaa. Tartankan wuxuu kaga duwaya kuwii hore. Kuwii hore colaada ma jirin.
Si fiican.
Nabad baa jirtay. Marka si yaroo fudud baa loo kala bixi jiray. Iminka waxaa jirta colaad laysku riixriixayo, idinkaa ku lug leh iyo idinkaa ku lug leh. Labada xisbi kii khudbeeya wuxuu leeyahay, qoladan waa qoladii hadda shalay soo Soo carartay.
Dagaal bilowday.
Kii kala hadlay wuxuu leeyahay, hadda qoladan waa qolo, waa kuwii weerarka nagu soo qaaday iyagu.
Ogaada.
Ha. Marka ololihii gooja caddahaas unbuu soo biishubtay.
Khalaas.
Iyo buurtii Gacanlibaax marka la hadlayo, horumar baan gaaraynaa, guryahaan idiin dhisaynaa, cusbitaalaan idiin sameynaynaa, ciyaalka saasaan u geli, waxaas waa laga tegey. Magaalooyinku saameyn bay ku leeyihiin deegaanka qofka murashaxii uu ka soo jeedo, Yaasiinoo, deegaanka doorashada laga sameynaya waxay ku xidhan tahay murashaxa laftiisu inuu ka soo jeedo. Meesha uu ka soo jeedaa, Maraykan iyo gaalo iyo muslimba waxay leedahay dadkiisiibaa isaga raacayaan.
Si fiican.
Deegaanada kaa yar durugsani maybe in ninka kale uu ka soo jeedo, deegaanada idin dhexeeyana waxbaad kala qaybsanaysaa. Marka waxaanu eegi doonaa kuma helaya un baynu kusoo gabagabaynaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Duruufo badan oo jira markaan eegay, waxaan horta waa saadaal dadkeena daawanaya u qaadan inaan gartii kala gooyey ama xisbi aan la jiro ama nin aan la jiro. Labada midna lama jiro. Kii soo baxaa Arbacada ama Salaasada kii soo baxana anigu Damay waxba dhib iguma hayo.
Waa la shaqayn doontaa. Si fiican.
Ma odhan muxuu u soo baxay kaasi ama kaasi u soo bixi waayo. Maadaama aanan taasi saa ay khuseynin ayun baanu eegi doonaa saadaasha. Saadaashayduna waxay noqon kartaa mid saxa, waxayna noqon kartaa mid mala awaalah oo sidii la rabay aanu dhicin. Waxay Soomaalidu tirahdaa, gari lama nin kama wada qosliso. Markaan idhahdo Cabdiraxmaan baa madaxweyne noqonaya ama Muusa noqonaya, kii kale ama beeshii aad sheegaysa ayaa xanaaqaysa. Marka ugu warsa waxaan halkan ka cudur daaranaya, anugu beel la hadliba maayaba. Laba nin baan eegaya kii noqon karaya tartanka guushe. Ma odhanayo reer hebel ayaa ka guuleysanaya reer hebel. Waayahay, duruufaha dagaalka 7 sano oo haystay Madaxweyne Muuse Biixi, duruufo adag oo lasoo maray oo dhaqaale, colaad qabiilo, dadkii oo qabaa'il iyo waxaas isdilay oo isku haysta.
Isdilo.
Waxaasoo dhan marka la fiiriyo Cabdiraxmaan Cira xisbiga uu u yahay murashaxa oo muddo ka dhur sugayey in Marun inay guuleystaan.
Marun madaxweyne noqdaan.
Dadka shicibkaa laftooda duruufaha haysta ee nololeed iyo isbeddel inay rabaan iyo inaanay rabin, waxaasoo dhan marka la soo geeyo, gobollada iyo degaanada marka iyana la qiimeeyo ayaan markaa ku dhufanaynaa. Hargeysa waxaa soo baxay xisbiga Wadani. Dabiyo dacal magaaladii waa wada calan iyo maro orange ah.
Wadani.
Waxay soconaysaa markaa Wadani baa meesha helaya. Next day Kulmiyaa soo baxaya, magaalada oo dhan waa wada yellow.
Waradee loo socda.
Intii u timid Wadani in la eg baa imanaysa.
Tag soo baxay marka waayahay.
Berberaa tegaysaa, qoladana soo baxaysa, kuwana soo confuse baad ka qaadaysaa. Burcaa tegaysaa, way isla egyihiin. Marka doorashadu marka ugu horeysa ma aha calamada beerta xorriyadda lagu lulo iyo imaanshaha beerta xorriyadda la imanaya maaha.
Lalolayo. Si fiican.
Haddaad sawirkaa qaadatid, qolaad iska dhufanaysa, waxaad leedahay qoladaasaa badan.
Wareer ahay.
Doorashada dhabtaanu ka hadlana. Qiyaasteeda anu markaan eegay, waxaa guulaysan doona oo madaxweyne noqon doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa Wadani.
Warkaas meel lagu qoro. Warkaas meel lagu qoro. Warkaas meel lagu qoran yahay, Cali.
Meel ma ku qortay?
9-ka bisha 11aad 2024, 9 saac iyo bar galabnimo.
Galabnimo. Haddii ay baa awoodda la ogolaa.
Arbacada soo socota insha Allah ama Talaadada.
Doorkan Muuse Biixi waa laga adkaan doonaa. Markaan saa leeyahay, anigii dee ku yidhaahdo ciddi kama soo horjeedo.
Si fiican.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cira helayaan ku yidhi.
Si fiican.
Markuu helo, muran baa imanaya.
Waa la isqabsanaa.
Waa la isqabsanaya. Markaan le waa la isqabsanaya, xabad iyo kaaro iyo buuq maaha. Tashuush baa imanaya inaan Muuse Biixi raalli ka noqon in ninkani guulaystay.
Oo hal sano ama 2 sano dheeraad ah ku dirsado.
Codadkii maya, muran baa imanaya. Annagu nagama guulaysan xisbiga Wadani.
Ima ogolin.
Ha lagu noqdo, guddidaa wax khaladay, Gebile baa qaar daateen, qaar baa la xaday meesha la yidhaahdo Oodweyne, Aw Barkhadle mabay ka soo qayb gelin, dad dhintay baa codeeyey, waxbaa soo Sidoo kale buuqaas markuu yimaado, odayaal baa iman doona.
Tii hore camal. Goortida.
Tii sharciga waa laga baxaya. Odayaal arrinta gala
Ay. Xeeroosaad ku dhameeyo.
oo arrinta bal ku qanciya Madaxweyne Muuse in arrinta uu dejiyo. Madaxweyne Muuse marka waxaa iman doonta shardi ama shuruud uu arrintaa kaga tanaasulaya. Haddii kale jiq buu kaga dhigay cabaar.
Shuruudahaas waxaa ka mid ah in dacwo ka daba timaada oo Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa ay ka daba keenaan inaanay dhicin haba yaraatee. Waayo colaad hoosaa jirta.
Si fiican.
Marka colaadda inaan lagaga faa'iideysan in Madaxweyne Muuse 7 sano madaxweyne soo ahaa in la bahdalo, la yidhaahdo wiilkaaga waa in maxkamadda soo taagaa, wiilkaaga waa in jagadii laga eriyaa, haddii Ilaahay ku reeyahay.
Adiga dembigaasaa gashay.
Adiga dembigaasaad gashay, caynkanaad gashay. Ila isagu waa kan imika isticmaalaya dembiye ah odayaashii bixiyey magta waa in maxkamadda soo taagaa, kuwii dagaalamay waa in la soo taagaa, iyadoo ay jirto haddii mag iyo waxaa laysaga baahan yahay kuwii dagaaladii ku dhaawacmay.
Taagan, Goojacade.
Gooja Cadde Kasako. Soo kuwa kuma dhaawacmin buurti? Kuwii ku dhaawacmay xaq ma leh.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Cidi xaq maysinba. Maxaa mag laga doonaa kuwii Gooja Cadde? Sidii bay U maqan yihiin.
U maqan yihiin. Qaar dhintay iyo qaar nolol iyo geeri.
Intii dhimatay waabay dhimatay. Intii dhaawac ahayd,
Inta maxaabiista noqotay la qatay.
intii dhaawac ahayd iyo intii maxaabiista ahayd xuquuqdooda midna ka hadli maayo madaxweynuhu. Marka in waxaa dembi looga dhigi karo ayaa iman karta.
Marka tiyo marka maaragtay.
Sidaa daraaddeed waa in shuruud la yimaado. Laakiin guusha saxda ah cod marka la tiriyo
Ciraa guuleysan doona.
Ciraa guuleysan doona. Weliba faraqa usii dhexeeya berigii hore 80,000 ayuu Ayuu ku guuleystay ninka la yidhaahdo Cir.
Guuleystay. Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Waxaa laga yaabaa doorkan inay aada isugu soo dhawaadaan.
Muuse soo dhawaado.
Muuse soo dhawaado oo Muuse uu diido soo dhawaanshahaasi in wax laga khalday. Taasina waa mid. Anugu kama hadlin wixii dibindaabiye ah ee ku shubasho keeni kara.
Iyo xoog iyo.
Dowladda iyadu gacanta ku haysa meesha.
Si fiican.
Marka dowladii ilaa Maraykan Donald Trump wakiil ah waa lagu shubtay.
Ay marka ka dhacdo. Waa laga xoogay.
Haddii Muuse uu ku shubto ama qalin wax lagu xado ama wax laisdaba mariyo, taas iyadu badin maaha. Iyadoo waa musuqmaasuq baa yimi.
Si fiican.
Taa markaa kama saadaalinay anugu. Ma odhanay musuqmaasuq uu samayn doonaa Muuse Biixi ama uu ku shuban doonaa. Taas isagay jirtaa. Laakiin haddii si cad oo sharciga loo kala baxo, Ciro ayaa guuleysan doona.
Ciraa badan doono. Waa gar.
Haddii saadaashu sidan markaan u socdo ay noqoto, Yaasinow, waxaynu ka hadli doonaa dhibaatada iyo culayska iyo caqabadaha Ciro isagana ku iman doona markuu madaxtooyada fadhiisto.
Oo fadhiisto.
Waxaa ku iman doona intii Muuse Biixi hortiilay labadeed.
Waayahay. Muskaa loogu jiraa.
Ya.
Muskaa loogu jiraa.
Iyadoo waxaan ka faallan doonaa marka doorashadan iyo Farxaddu ay dhammaato ee nabaddu timaado ee dadku Xafiiska iyagoo degan ayaanu akhrin doonaa.
Ay dhacdo. Oo xafiiska la wareego.
Marka saadaashaydu iyaduna Saasay noqonaysaa.
Waa Ciray ku dhacday.
Xisbiga Wadani waxaa suurtagal ah in dadka qaar yidhahdaan malaa Cali Wadani buu ka tirsan yahay.
Waa gartay. Waa suurtagal. Waa la dhihi karaa.
Laakiin Cabdiraxmaan iyo Muuse aniga midna ima yaqaanba. Salaamu calaykum isma nidhaahno. Howlwadeenadoodana la mid baan kala mid baan ahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa just one analyse gareey. Dadku intaasna ha u qaataan. Intaasna intaa aynu kaga bixi doonaa. Yaasiin, ma la socotaa in nin Soomaaliyeed oo dilaaya oo dumarka googoynaya, intuu gowraco qalaya, in Kenya laga soo
Ninkii waalnaayay maaragtay Killerka ugu weynaa, serial killerka la sheegayo ninkaas waa Caliyo.
Haashim. Gabadh kalaa ku soo baxday. Waxaa cilmiga waxyaalaha iyaga Tii afraad.
Tii afraad waaya?
Kuwo kalena soo baxayaan. Imika wuxuu sheegay in dhakhaatiir, nin dhakhtara inuu la socday hawsha.
Uu la shaqayn jiray.
La shaqayn jiray nin tagsiila ah, ninkii guriga ku jiray iska lahaa. Kooxo badan buu sheegay oo la doondoonaya. Weli hawsh may soo dhammaan. Waxaan isweydiinayaa, dad badan buu laayay oo ilaa shan qofa.
Anaa afar ogaay.
Afar baa ilaa shan meelaha waa gaadhayaan. Xaaskiisaa ku jirta oo uu kusoo dilay Jigjiga.
Jigjiga. Ha, shan waay marka.
Shan soo maha?
Saddex meel eh iyo meel gabadhaanito meel eh iyo xaaskiisa, shantaas sitaa, okay.
Waxa aniga haddaba iga yaabiyey, wuu dilay, waxbuu dilay igama yaabin, waxbuu jarjaray igama yaabin. Horta waxaa iga yaabiyey qaarkood gabadh ka mida ayuu hilibkeedii karkariyey, markaasuu baca ku ritay hilibka bisil.
Ha, umito ka dhigay.
Intuu kale wuu bislaystay, wuu kariyey, caadi buu kariyey.
Iimaanka.
Marka waxaan tiri, ma maraquu cabiyey talo?
Qaatay. Ma ogi.
Ma hilibkii bar cunay? Weliba ma garan karno ilaa xadka meelaha joogno kama dhacdo.
War ninka maxaa gaarsiiya halaas?
Halkan joogno waxaa ka dhacaa gabadh waa la dilay, waa la kala gooyey, meel baa lagu riday meydkeedii, waxaa soo dhacda.
Xabada horta midiyaa la geliyey waa meel, baabuura lagu dilay waa meel, waa la ciijiyey waa meel.
Laakiin Maraykanku ma inaan maqol waqti baa la geliyey, hilibkii baa la karkariyey, xawaashii lagu daray iyo milix.
Horta hal qof ma dili kara, Cali.
Okay, ninkaasi waxaa kaloo iga yaabiyey weligii ninuu dilin.
Dumarka Ilaahay ku diray.
Dumarka Ilahay ku dira. Iminka markaa waxaa maqan wiil iyo gabadh ayaa reerahoodii la'ayin.
Alla yaabo.
Meydkiina lama hayo.
Meelo ku dambeeya lama oga.
Dowladdii guddidii amniga ee Kenya ayaa ka hadlaysa. Markay ka hadlayaan oo guddoomiyaha amniga uu ka hadlayo, dadka fadhiya meeshu qaar baa mata kusoo dhawaanay inay matagaan waxa uu ka sheekeynayo. Ninka waxaa samaynaya baa laleeyahay oo la raacinaya waa nin Muslim ah.
Islaamnimadooda.
Waa ayaan darro weyn waayo. Taas waa taa. Nairobi waxay ku dhowdahay in gabdhuhu ay ka qaxaan.
Nairobi waqti badanaa gabdhaha jooga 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 laga weysanaya.
Waayahay, ilaa iminka waxaa la kari la'yahay gabdho taxi saaran 1da habeennimo, 2da habeennimo waa sideedii.
sii socdo. War intee la socdaa socodkaan?
Ama fahmi waaye.
War ayagoo Maraykan jooga, Cali, socon.
11 bay bilaabmaysa baa lagu leeyahay.
Socodka.
Socodka taxi kastaana wiilba ma sidaba.
Gabar buu sidaa.
Gabadha ma labaa saaran.
Maraykan la jooga, Cali, lama socdo dumarka.
Waayahay, hooyooyinka qaarkood ciyaalka lahaa ciyaalka iga sii hay unbaa socotaa lagu leeyahay.
Waa socdaa aniga.
Oo socda anugu. Marka dadka caynkaasa in dhibaato caynkaas ka hor timaado diyaar buu yahay.
Dabcan ha.
Waay.
Midda kale problem ku jira waxay tahay meeshaas horta Nairobi lagama ogola shiishada wax la yidhaha. Shiishada mamnuuci ka tahay. Qofta shiishada lagu qabto dembi weyn oo ku jiraa. Marka waxaa Soomaali kale waxaa samaysatay guryo shiishada lagu cabo oo lagu baashaalo. Marka gurigii weyn apartment alisha laga maaragtay laga dhex ijaarinaa gurigaaga. Markii laga ijaarto dhowr qol marka ku taalmaana saddex qol ama laba qol waayo kaleeto. Dhowrka qol la fadhiisanaa. Marka jikadii marka baasha lagu sameynaa, wixii lagu kala kicinaa, meesha music lagu daaraa, marka jawiga gelaysaa. Gurigii, Cali, lama ma aragtay, ma ahan meeshii camera ma lahan, adreeskeeda lama haayo, markaa gelaysa lama oga, markaa kasoo bixisa lama oga. Baabuurkaa soo socdaa sheegi karo dee waddada dhexda laga qabsada lee waay.
Waa kaa baasha. Markaa makhasab in habeenkii la cabo, maalintii lama cabo miya?
Dee maalinta waa baqayan, waxay isleeyihiin maaragtay waa la idin arkaa isaan waa intaa kala ceesay, waxaas isleeyihiin. Marka habeenkii soconayaan.
Waay, marka gabadh
Marka Ethiopia iyo Kenya markaa tagtani, Cali, mostly inta ugu badan wax socda waa Soomaali habeenkii marka qurbaha aad tagtay xitaa. Wadamada qaar markaa tagtay, Cali, markaa habeenkii waxa socda waa Soomaali oo wiil iyo gabar leh. Habeenkii waxay socdaan 3 saac wixii ka dambeeya soo baxayaan. Intee loo socda 3 saac wixii ka dambeeya?
Waa cajiib.
Waa waqti la seexanaya.
Waqti la seexanaya.
Ma fahamtid? Marka problem jira waxaa waaye sababta ma shaqeeyaan dadkaasiita. Shaqa ma aadaan subaxii, shaqo uma kala lahaan, waa la biilaa ama inta qurbaha laga biilaa ama meeshay ganacsi ku haystaan oo kale, waalidkooda meesha degan. Saas darteed marka xornimo dareemaa.
Aduu arrintaa Nairobi dadku tale u baahan yihiin. Ninkii ay dadka joogaan talo ayaa u taalla. Inuu iska dhegeysto uun labaa la dilay, saddex baa la dilay, taxi bay fuuleen, waa laga fiican yahay. Arrin kale haddaba jirta oo aynu uga digayno dadka reer Nairobi oo aan malaha aada u ogeyn. Videogan keeni doonaa. Waxaa soo baxay nin Soomaaliya oo qofku marka uu ka hor yimaado streetka ayuu garabka halkaa ku jugeynaya xoog ilaa uu dhul ku dhaco.
Bas. Inna lillahi. Muxuu ahay ninka?
Ninkaasi qofka baaran maayo, lacag ka qaadi maayo, laad la dhici maayo, sidaasuu ku dhaafaya.
Waa kuwa ku dilaa.
Waa ku dilaa. Wuxuu eeganayaa dadka itaalka yar leh Oo tamarta yar leh ee kusoo beegan.
oo tabarta yar.
Wuu isku soo beegayaa, halkaas ku dhufanaya. Hawshaas markay badatay waxaan codsanay ila wuxuu sheeko un maahe bal in laynoo soo duubo isaga oo qof ku dhufanaya.
Waxa sameynaya.
Kamarada qarsoon. Sawirkii ugu horreeya baa marka laynoo keenay.
Waa gar.
Dadkan usoo bandhigi doonaa. Ninkaa laftiisu ninka garabka ugu bilaabay dee hadhow gowrac baa iman karaa.
Ha, iyo midi iyo
Waayo actionka xun hadduu qofku laba jeer, saddex jeer, afar jeer ku celiyo waxbaa jira.
Si fiican.
Marka ninkaasina Haashim kale ayuu noqon doonaa.
Ha waay. Hala iska ilaalisho.
Horta bal isagana aan daawano.
Ee Cali, ninkan waa xayawaane.
Qofka markuu dilo intuu kusoo noqdo odhan maayo raalli ahow, kuma arkayna odhan maayo.
Suuqa meesha dhexdeeda xitaa qofka juka dii la siiyo, Cali, raalli noqaa la isdhahaa, ma ogtahay? Ninkaan raalli noqaa xitaa ma jirto, waa ku akbara hore ku akbar waa maxaa?
Okay. Soo kuma odhan weliba dadka itaalka daran buu doonanaya. Iska ilaaliya haddaba dadka Nairobi jooga. Ninka aan idiin soo bandhignay suuraddiisa ee wada ficilkaa khatartii halista keeni karay.
Oo nafsadiina maxaa ku eh?
Iyadoo maanta gabdhihii la gorgooracayo ayay tanna usii raacaysaa.
Si fiican.
Marka inagu far dheeraada ayaynu ku nahay Yaasiino adduunyadoo dhanba.
Si fiican.
Tan baynu waallaynu joogno. Toronto.
Sidoo kale.
Bir horan ayaynu dhammaynay.
Waa xaalufine.
Ingiriiska Waynu dhamaynay.
Si fiican.
Haddii Ilaahay kuu reeyahay Yurubta kale, Africa.
Si fiican.
Soomali kale.
Meel aan dhaafeen ma jirto.
Marka inaynu caan ku noqono dhibaato tiraanya leh waa laga fiican yahay.
rabshada Waaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay barnaamijkeena maanta.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaaday barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmanteen, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo amaana Allah.